Xanibay in raggu timahooda tidcaan ayay TikTok fadhiyaan, diin bayna ka hadlayaan. Waxyaalaha la yaab kale ay ka mid tahay, waxyaalaha la yaab kale, cajaa'ibka ah oo ummaddu aysan ogeyn oo la caadaystay. Waxaan sugayaa marka hadda Queen Qaawan inay inta iisoo fadhiisato tiraahdo suu ayadda u qalday. Taas what I waiting. Waxa kaliya oo ii dhiman waa Queen Qaawan. Today waxaan sugaa waa Queen Qaawan. Culummada waa arkay warkooda, maasha Allah, dad badan oo ehlu diina oo culummo ay ku jirto, abwaaniin ku jiraan, dad aqliga u saaxiiba ku jiraan oo ii soo jawaabo oo yiri ninkaasu waa laga qaldan yahay. Inta juhaladaana u jawaabi mayo. Juhulo diin la'aantu waxay gaarsiida dhar masaay inay xirtaan, inay carabka durtaanaan sugaynaa iyo sanka, kuwaas sanka iyo carabka inay durtaan mar dhow oo waxa weeye ay dhaqanka la soo baxaana dhowraynaa, because waxyaalaha u baahan dadka in laga wacyigeliyo ma aadaysiin, because ma rabtiin dhaqan wanaagsan. Waxa aawadiin oo dhanba waa ujeedo. Haddaad dhaqan wanaagsan dadka faraysiin, kuwa sida jalwadii u labasanaya ama timaha tidcanaya ama dharka masaayda xiranaya iyagoo qaawan TikTok live soo gelaya, kuwa walaal waxu sheega, waaniya. Markan igama ahan qabiil iyo daciifad hadal, wallaahi waa dhab waxaan ka hadlaya. Aadaan u dhibsada aniga waxyaalahaas, ma jecli. Aniga qurbo 20 sano ku dhowaadaan joogaa, ilaa ay Koonfur African ku noolaa oo waddan gaala ah, Maraykan adduunka dunida mataqa ugu horumarsan, caalamka waddamada ugu horumarsan ka mid ah aan ku noola. Fax fasahaad kastaan ku dhaqmi karaa, freedom kacankadhiyan iska soo jari karaa, laakiin maxaa ii diidaya? Dhaqankayga iyo diintayda. Maalintaan jooga Cadaado say tinta iigu jarnayd iigu jaranta Cadaado. Maalintaan jooga shaatiga aan wataan wata waa iska wiitaxsaa. Fiiri joogtaa dadkii isaakahay iyo qaraabadii lacagay kaaga furdaamadii Liibiya kugu marin, haddana ayadii badar ugu faanay. Haye, fiyo aad tagtay halkaanaan jooga maanta oo magaalo ah aniga cuntayn xaggaa reer magaalnimadu taalla. War hooyada, war dulli Allaha ku bidee, maamadii adiga ku dhashay baa Dhagaxley kiyuu ugu jirta, boorash iyo buleendo iyo vanjooli ay kiyuu ugu jirtaa, markaasaad raashin ku faanaysaa, markaasaad lebis ku faanaysaa. That is disgusting. Waa inaad meeshaa ka timid aad taqaanaa. Cunto anaa soo dhigaya miyaad aragteen weliga intaas la joogay anoo cunto TikTok ku dhex cunaya iyo anoo cunto soo dhigaya miyaad aragteen? You think inaan cunno cuni karin? You think inaan maqaayad qaaliya geli karin? Because meeshaan ka imida oga, dadka idaawanaya dad baahan inay ku jiraana oga, dad danyaru inay ku jiraana oga, dadaan waxaa cunaya gada karin inay ku jiraana oga, dad qaraabadayda ehelkayga qaarkood ah inay ii arkayaan inaan inta iska taajira iska fanuunucayaan oga. Aqaliyadaadu ha shaqaydo. Afbiijo sawriyo caloosha lacayaarka naasaha baaldigaale ee nacaska ah ee shalay adeerkii lagu qasbay inuu TikTok keeno soo u caddeeyo meeshuu ka yimid. Nin waalka ah kugu qasbay adeerkaa oo 60 jira inaad TikTok soo fadhiisidoo fanaan ah. Taas ceeb waaye, dulinimo ka xun. Marka aniga hadal badan iga kaa khasaari mayo, waa ku bahdilayaa ilaa TikTok aan ku jirana. Every fucking day lifekeyga waad ku jiraysaa. Karbaashaan kuu qoraya, lagama yaaba anu waqti inaan ta ku geliyo video kuu soo duubo, ma laga yaaba. No, I don't have time for you. Waqtigayga inaad igelisid meeshaan dhigo iyo waxaan ka hadla ilaalisidaan kugu qasbaa ani. Why always me aan taagan aniga? Why always me? Garyaqaana inta maray, garyaqaan badarkaanu cunay, shaatigaana xirtay, kabaana xirtay. Magacayga inka gubaa, magacayga waa nacaydiin. Markaa aragtin magacayga waa karaahsanaysiin. Sijaayadda hooyadiin wasa wada il dhaquusha leh, baastareen baastareentu dhasha.
Wadyar yaqa waran hadda ma soo dhacay minid oo ku jira xaaladda ka waran.
Waa fiicana arkaysana warisii.
Waran adduunka saa u raqbaday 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 soo qabata waraysi oo fiicanahay. Gaasha hadda garaa. Ya may maanta jimca iska haydo de anagana hadda moogta xilliga jimcaha, marka jimcaha maanta iska aada maba soo gelin, ma garat.
Okay, bal warisii, sheekadan maxay tahay? Xamarey xamarey aa ku biirtay, tiim xamarey xamarey aa ku biirtay, waa maxay? You going to Xamar?
Aniga nin qabiil ma ihi. Aniga qabiilada waa iska dhaafay. Wiil Soomaaliyeed baan ahay, wiil dhalinyaraa baan ahay. Marka qabiilku waa qurun.
Qabyaaladu ma fiicna. Marka reer Xamar waa salaamaya warkaysi.
Wax yaraan ka dhaqaaqaya baakinka iisu.
Haye.
Waan sheekaysanayna.
Guys, qabyaaladu ma fiicna, qabyaaladu waa xun, qabyaaladu waa xun.
Aarka Sanaag miyaa balnale qabyaaladdu waa xun tahay?
Inaad qabyaaladu wixii qabiila waa qabiil, laakiin qabyaaladu ma wanaagsana, ma garatay? Aan Xamar baan u socdaa marka.
Horta niyow, shalay godob baa iga gashay.
Waraysi sida.
Shalay godob baa iga gasho, godobta aa iga gashay waa iga hilido. Waxaa tiri laba nina u kaa garnaqayaa, gar ee xeedaan iga qaaday.
May, wixii gartaada dhigo, gartaada dhigo. Haye, Soomaalida maqlaysaa?
Gar ee xeedaa ii qaaday ninka la yidhaahdo ee Arka Sanaago.
Haye.
Nin waxaa tiri labadaa nin waa dhexdhexaadinayaa aad tiri.
Waa gartay.
Laakiin waxaa la iga qaldanaa adoo sheegin ayaad waxaad sheegtay meesha aan ku qaldanaa, waxa keenana ma adan isweydiin.
Lookis.
Gartiina korka iga saarto, waxaad tiri waa lagaa leeyay.
Waa gartay.
Arrintaas waxaan u fahmay arrin hartiyeysan.
Gartaada ii dhig marka, waxaa kaaga hiliya ii sheeg, ummaddana u sheeg.
Waxaa iigu hiliday nin la yidhaahdo Jabra. Waad ogeed aniga adigu inta aan la badaridinay, inta kaymadan ka bixinay, inta aan wadnay waa ogeed.
Waa gartay.
Waxaad ii sheegtaa hal maalin oo waktigiisa ka mid oo ninkaas ii hiliyey, hal kiliibna Allah ka dhigay.
Jabra?
Waa Jabra, haa. 100 kiliib oo waxaan keeni karaa aan u hiiliyey oon duud ka saartay oo rag asaga dad u xiga aan ka dhiciyey oo anigu aan iyo kuwa aniga dad ii xigee. Waxaa keentaa hal kiliib oo asagu igarab istaagay, ma jiro.
Jabra ku hiliyey?
Yah.
Oo Jabra ku hiliyey adiga?
Oo Jabra ii hiiliyey keena, cid keeni kartaa ma jirto, laakiin waxaa keeni karaa anigu anoo leh ninkaa nin dhallinyaraa waaye, qabiil kuma jiro, ha la soo dhoweeyo, deegaankiisii dadkiisii u yimid, gobolka Banaadirna asagaa leh, Garowgana asagaa leh, ha la soo dhoweeyo. Anoo intaas iri saacad ka bacdi qolka iisoo qabsaday, Xamar xaa iga qaadi kartaa, asagoo markaas raadinaya attention iyo share out inuu sameeyo oo aan meeshaas aan ku caayo oo Xamar wax kaga samayn karaa, hadda hadhowna uu victim igu xoqdo asagoo raadinaya. Markhaati yidhahda waa duubinta. Anigu marka maanaha hooyadii ka dhalay, markaa maalin kasta xambaarsanaanayo, markaan markii qof ka hadlaba usoo hadlayo, ma mushaarow isiiyaa, maanaa dhalay. War adeer, ragga waalkaa iska dhici, aniga ha igu soo dhaqooqlayn.
Okay, horta adiga iyo ninkaas Adiga ninkaas, okay, adiga ninkaas idinkoo saaxiibaa oo daaqadaha isugu taga oo isla xabada rita oo isna dhinacan Daahir Calasow uu kaala turtuuro, adna xaggan aad Khaalid kala turtuurto, baan anigu ogaa oo isu hiiliya.
Aniga maxuma. Good, waa saxan tahay.
Ninkaasi Daahir Calasow berigii waa kula riday, ninka raggaa lama xaqiro, adna waa la riday Khaalid Mulla.
Igu qubaysan yaana isku qubaysan.
Maya, no, xaqiiqada sheegaya de, gar baan ku qaadaya de, gar meel qale ma.
Okay, hal qodobaa.
Adigana waa u hiilisay, isna waa ku hiiliyey.
Maya, hal qodobaan ka tegay gartayda xoogaa.
Dhamayso way gartaada, dhamayso.
Inaan ka taga ma rabo. Halka qodob oon ka tegay waxay tahay ninkani nin la yidhaha booyadda xaarka guri ku xirtay.
Bilaal Bulshaawi.
Shaawiyaa guri ku xirtay ninka annagoo nabada ninkii soo ninka raggaa lama rabo inuu iskiis kuu dhaliilo oo iskiis kuu maago.
Waa gartay.
Annagoo sidaa isku oo daaqadda ta isoo qabsaday oo tigidkiisa wax ka ogaa oo saacadda baxaya ogaa oo lahaa rada usii gogol xaariyo habageertii iyo dadkii ku kacsanaayoo dhan leh oo gabdha macasaleebaan TikTok ay fadhiyaan ay soo qabanayaan buuq ilaa ka leeyihiin, aan leeyahay ka dhaca ninka ka dhaca, oo mid hoosey mid koraba aan wado baa hurdo laga soo kicin oo life ku jira, daaqadda iisoo qabsadaba Xamar ani waxaa iga qaadi waxa war waa maxay? Bilal Bushaawiyaaba kuleetiga hayaba gadaal ka taagan yahay, kaamarada gacantiisan ka arkaaba ninka ila hadlaya asagii ma ahanba.
Okay, may hadda adiga
Marka interest uu noqday nin danaystaa, nin danaystaa Oo ninka raba igu soo jeedi karo oo ninka u tagaa uu wuxuu raba ka hadal sii karo noqday, ninaan wada jebi karno maaha.
gartay. Waayahay. Dagaalkii adiga Jabra, maya, gariiqaan, adiga Jabra dagaalkii hadda wuxuu ka bilaabay Bilaal Bulshaawi, soo maaha?
Ninku dadkiisa hala saaxiibo, laakiin aniga igu soo Maahan, kama bilaaban.
Haye, ii cadday.
Dagaalkeen wuxuu ka bilowday anigu nin dagaalo badan ku jiraan ah.
Waa gartay.
Ragga aaladan ii joogay ama aan isku garabka ahayn ama aan isku gees xabada ridanina, laba nina aniga iyo asaga iyo adigaan ahayn.
Waa gartay.
Maalin bay igu soo saqajaanta adi.
Maya, inagu suma dhicin, inagu suma dhicin.
Kuma saqajaan, seedkaygaad ka leexataa, ana seedkaaga waa ka leexdaa.
Magaalada kala
La yidhaha ayadoo xitaa waxaan arkay la ii qorayo waa ka baqay Arka Sanaag, adna waxaan arkay iyadoo laguu qoray gariiqaan waa ka baqay.
May, waa kala wareegnaa, taa waa qaranaya, waa kala wareegnaa.
Waa kala wareegnaahay, ragga xushmaday ku wada joogaan. Ninkan yari maalinta ay neefta ku yar tahay ha in laga bixiyo rabaa keenada oo leyrta la siiyo, bannaanka loo jiido.
Waa gartay.
Maalinta asaga adina.
Anigu marka maxaa kaaga hiliyey? Aniga maxaa kaaga hiliyey? Adiga Jabra
Waxaad iga hiilisay ninkii gar siiso, waxaad tidhi xeerka saaxiibtinimadu saas ma ahayn.
Horta amid kuu sheego.
Xeerka saaxiibtinimadu ma waxa weeye anigu inaan maalin kasta cunugaan xambaarsanaado timaha masayga leh?
Waayahay, Anaa garta naqay marka si cadaalad weliba qaadanaya.
Maanaa
Okay, horta aniga leefkan shala soo galay, wixii adigu aa sheegtay keliyaan sheegay. Waxaan idhi garyaqaan waa kaa dhaansaday, isna xalay uu kaa dhaansaday. Garta haddina naqaan rabay anaan jabro dho jabro adnaa kasoo dhaansaday garyaqaan waa iga degdegtay.
Kow.
Marka amar waxaas aniga dagaalkiina waa soo dhaweynaya, hartinimada lama qaadin, laba noo saaxiibadayaatiin.
Niyo aniga Aan mid kuu sheego.
isdila. Waa soo dhaweynaya, meesha daraa waa loo baahan yahay ana tahay.
Niyo, aan mid kuu sheego. Horta niyo how anigu
Jabrana waa nin dhalinyara, adna dhalinyara baa tahay, waa iska caadi wey.
Meeshaan TikTok.
Haddaynu heshiisiyo ka warrama, haddaynu heshiisiiyo, nin odayaan ahay, saaxiibadayaa tihiin, haddaan iska heshiisiiyo, arrinka dhammeeyo, in dhex galo, ka warrama, soo aragtaa?
Niyo, hal mid aan kuu sheego, arka Sanaagow.
Ha.
Aniga colaadda iyo nabadda markay noqoto TikTok dagaalka ama jeclaha. I think for nabad nabadan iyo isleefleefka waxaan aniga boorinan ku dareema.
Waa
Hase ahaatee anigu dagaalka hadda Jabra dagaal xiiso badan ii haya ama macno ii soo kordhinaya ma ahan. Oo ninka wuxuu yidhi qabiilba waa ka tanaasulay.
Wiil Soomaaliyeed weeye.
Wiil Soomaaliyeedaan ahay nin leh. Anugu hadda waxaan u daba jooga male. Shalan asaga afka ila soo galo, imeshin gareeyo, magacayga sheegay. Anugu marka hore wax yaroo kaftan aan ku tuurto yariis oo wax badan lahayn, gloves maba xiranba haddana.
Haddana horta wax weyn male.
Intii kale ku tuuray.
Maya, haddana wax weyn male. Horta adiga laftigaagana furmaha isku badin, isna Xamar buu joogay.
Furmaha badanay bay igu caana badan tahay.
Magaala ilaah kala gala.
Furumay dadku waxay yidhahdeen furmaha.
Maya. Haddii xitaa aad fahmi weyba, soo maaha, magaala ilaah kala gala. Rag mar hadduu wada ceesho, rag mar hadduu wada ceesho, inuu isdagaalo ma fiicna, in magaala kala gala fiican.
Maya. Aniga waxaan aaminsanahay intii nin odaya ama nin walaalahoo nin ka yar intuu garab qaban karay, intuu wax ka yacay karay, intuu riixi karay, inaan wax la dadaalo ninkaas. Laakiin maantay waxaa moodaa inuu kabadbadis wixii ay noqotay. Ma garanaysaa? Ninka aa idhi war magaalada waxba ninkaa jiqyaa loogu dhihin, dhalinyaradii iyo gabdhihii wixii aa ogeeyadoo dhan aa idhi ha laga leexdo, ciduna aysan ku dheganayn, ciduna aysan qol uga furnayn. Ee markuu wax dadka inay ka dambeyn arka, aniga inta iisoo qabsaday maxaa iga qaadi kartaa ile? What the fuck you talking about? Anigu ma hooyadiisaan ka dhalay mise hooyadiisaan qabaa?
Boqolkaa uu Jabra yimi, maxaa iga qaadi kartaa?
Yimid haa, you don't know it, ma ogid waxba bilal bulshada.
Kilibkaa ma arag anigu, kilibkaa ma arag anigu, kilibkaa ma arag.
Ma kuu soo diraa?
Wallahi ma arag, iisoo dira, haa, ma arag wallahi.
Waa kuu soo dirayaa, daawo. Wallaahi bilaahi tallaahi way dhacdaan kuuri.
Okay, saas hadday tahay, hadday saas ba tahay, ninkaasi hadda magaalo Xamar buu joogaa, nin dhalinyaraa weeye, adiguna Maraykan baa joogtaa, rag soo wada ceeshay, saaxiibo ahaa.
Warniyo Ma waxa qiyaaliga, ma waxa qiyaaliga Mise waxa xaqiiqadu tahay?
Waqti badan. Dhameeye. Maya, Khiyaali sheegi maayo, maya, waxaan ka sheegay reality wiikaadi. Rag saaxiiba oo soo wada ceeshay baa haydeen.
Aad iyo aad.
Waqti badan soo wada joogay, muddo sanada hadda aan magaranaysa wax badan soo xabad ritay.
Aad iyo aad.
Hadda haddii xitaa wax iskiin dhaceen, soo maaha, dee magaala Ilahay kala gala, ha iscaayinine.
Ma
Wixii hadda isku dhacay waa dhamaatay, haa.
Muhiimaddu waa intaas, muhiimaddu waa intaas in adeer Guulayso.
Intaaba, haa.